Jacaylkaada bilaabay adan kaa joogi waayay, haddana adiga ka jeestay.
Waxaa mar kale aan ogaan doonaa 20-kan wiil qofka ugu dambe ee meeshaan ku hara, oo waxaan dooqeeda aan arkaynaa oo Xuriyo, Xuriyo, welcome.
Bad to the bone, if you know, you know. Get stupid with the flow, if you know, you know. London, if you know, you know. Come through if you wanna roll, if you know, you know.
Yeah, the time is now. Waa fahansantahay, Xuriyo, oo hee mar badan yani waxaa aragtay in lagaa heli waayo oo barfunka lagaa bogojiyo. So marka waxaan rabnaa inaan dooqaaga aragno hoo oo raaxeys. Waa fahansan tahay. Aan aragno qofka ugu shidan kala bixileed ama qofka perfect ku ah. Yey, oo akoonka wuu u furmi doonaa Xuriyo. Qofka ugu horeeya laga bajinayo yuu noqon doonaa, insha Allah. Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaan. Haye. Oo atoorahan ayaa noqday atooraha ugu horeeya la cuno. No bad. Haye, qofka labaadne. Oo waa la cunaya ninkaasi. No bad. Kuso already wax badan ayaa fahmaysaa. Ah, ninkaas wuu shidan yahay, laakiin ma aqaan wuxuu ku diiday. It's fine, ku soco. Aan aragno qofka ay ka reeban doonto iltaan. Qofaa hadla cuni doonaa se umaleynoya. Qofaa umaleynaya, laakiin ma ogi. Oo way cuntay qofkaasna. Dhib ma laha, dooqeeda ma noqonin ninkaas. Wuu shidan yahay, laakiin iyada lama shidna. Oo kalsoon ayuu ku taagnaa ninkaas. Yaa noqon doona qofka ugu dambeeya? Iyaga isma oga, because dooqa Xuriya ma yaqaanin. Qof dheer, qof cad, qof gaaban, qof labista. Ah. Oo ninkaas way cuntay. No bad. Ku soco, ku soco. Oo ninkan kale isagana uu shideen, laakiin ma aqaan sababta ku diiday. Iyada ay u taalaa. Ah, no bad. Qofkaas kama helin.
Isku dhawaada.
Haye, isku dhawaaday dhahay. Way codsatay inay isku soo dhawaadaan oo socodka usoo yaraado. Oo mahad waa la cunay. Waa ninkaas. No bad. Haye.
Toddoba qof ayaa hartay, toddoba wiilal aad u kala labisan ayaa hartay oo waxay dooqaysay labiska lugays. Dhammaan way wada yacni shidan yihiin labiskooda, oo qof ayaa ila shidan labiskiisa, laakiin aniga waa la cunay ninkaas oo aniga wax ma dooqanayo, Xoriyaa dooqanayso. Oh my God. I knew it, man. No problem. It's fine. Hadda ka hor ayuu ka bajiyey. Kuso. Kala aarsash baa waxaa. Ah, kala aarsash waa dabcan.
Aarsasho ma aha.
Maxaa u qusloosaa marka waaye?
Maya, waxaa arka ku qosleeya.
Maxaa arag?
Wiila dhididayo.
Oo meesha ka mid ahaa. Waayahay, qofkaas dhididaayo aan aragno inuu meesha ku harayo in kale. Haye, ku soco. Oo hee, ninkaas uu dhididaayo aan aragno bal. Bari isku cabiraysaa. Dad isku size ah waa wiilasha. Oo look, this guy bixisay. Oo waa qofkaa ka hadlaya labiskiisa, laakiin dhib ma lahan. Afar ayaa soo hartay, afartan sidoo kale iyagana maasha Allah. Aan aragno qofkay la hari doonto. Oo in loo soo socdo wuu ogaa kasaani. Oo hee, waa isnaqaanaa ma jirto, waa saaxiibo, laakiin dooq saaxiib ma galo. Saddexdaani mid ka mid ah haddii laga bajiyo, labada kale already waxay u tartamayaan dooqa Xuriyo. Haye. Midaa kalsooni ku taagan oo wuxuu aaminsan yahay. Oh, waayahay. Oh my God, already waa iska fahmaane dadkaa dooqata, waa fahmay. Nimanka dhaadheeraa jeceshahay wal dhaadheeryahay, laakiin wixii kale aday ku taala oo ku dooqan lahayd oo saa fahmay waaye. Dad kale kasii dhaadheeraa way jireen wiilasha, laakiin ma aqaan waxay kusii saartay. Dabcan aragtideed waaye oo indheheed waxaa soo jiitay labadan wiilal kala shidan oo kala qurux badan, kala kacsan, midna style ah, midka kalena ka daranba. Oo waxaa weydiin doonaa su'aalooyin oo kalsoonidooda ay ku hadli doonaan insha Allah. Haye, ma umalaynaysay in intaan aad soo gaaraysid oo ma isleedahay waa lagu dooran doonaa oo atoorahaas kula taagan waa lagaa dooranaa? Ma isleedahay kalsoonidan oo iyo hadalkaana ogsoona waxaa qiimeynaysa Xoriyo?
Horta kalsooni haddii la dhaho 100% waa ku qabay inaa gaarayo final ama semi final, so waa ku qanacsanaya iyada dooqeeda waxay doorato.
Adigana maxaa waay kalsoonida?
100%.
Maxaa 100% ah?
Yani kalsoonidii halkaa kusoo istaagay 100% waa dhammaystirantahay.
Okay, waayahay. Waxaa midaas ku taalo Xoriyo oo gadaal dhaq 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 ka dhooso. So macnaha barnaamijkay aad u transgareynaysaa oo waxay sugu la'dahay qofka meeshaan ku hari doono. So qofkaasi already adduunyada ayaa 20kaas wiilal ka haray, mid ka baxsadaa dhihi lahay lacala qofkaasay ka baxsan lahayd waa Xuriyo. Anyways, Xuriyo ku soco oo hee raaxayso. Yaa meesha ka dire oo buufinka ka bajine oo hee yaa dooqaaga ah? Qofaa
Soo fiiriya.
Waayahay, soo fiiriyaa leh oo way ka qoslisay. Laba wiil farxaani ah, laakiin mid le laga qosli doonaa, midaa aad usii qosli doona welibana. Qofkaas waa qofka la doortay, yuu noqonaa?
Waxaan ka codsaday inay soo fiirisaan.
Oh my God!
Si ay meesha ku reebatay oo ay isdhihi karto ninkan ayaa kula shidan, waana qofkan.
Intiraarka dunidiyo dadabteedu taagnay, rag wuxuu ammaan dumar kalgacaylka deexdee ku daleeyey tixa iyo dabuubiyo.
Maxaa ku dooqata marka ninkan? Sababta aad 20-ka wiil aad ka dooratay maxay tahay?
Wuu qurux badan yahay, wuu dheer yahay.
Okay. Maxaa fiirinaysaa?
Wuu qosol Qurux badan yahay.
Qosolka iyo qosol waxa u dhihi saas mu ahaa. Okay, qiimee qosolkiisa uu qurxon yahay dhahday. Maxaa kalaa ku qiimeynaya?
Wiil afgaaban waaye, wuu egyahay, wiil afgaaban wuu egyahay oo miisaan leh.
Macnaha saa waxaa ka wadaa miyaa? Gabdhaha waxay jecelin la nin xishood badan. Soo hadalku kusoo koobo miyaa 100% lasku jira haddaa dhan?
100%.
Saasa good.
Dookhayga, aniga dookhayga haddaa arki lahayd noocan oo kale. Xorriyad dookheeda waa sidaa haddii lagu yidhaahdo.
Waa sidaan.
Like sidaan oo kale.
Ama qof dheer oo ismail qurxan. Oon labista. Oona bidaar leh.
No, bidaar ma laha, oo gar leh.
Anyways, waa kaa toorahaas ay dooratay oo hee aan aragno inay isku nuur doonaan in kale. Buufinka keen walaalka oo hee isla baxa, waxaa qiimeynaynaa in ay isla nuureysaan iyo in kale. Yey, this is Xuriyo man.
Diiday haldoorkii haweenkay, adaa daalac sii dheer, sii dheer, adaa daalac sii dheer. Indhidayma sugashada hubqaadkaaga daawaday, daraan daree qushuco adunbay ku doonaan.